Isla markaas waxaa meesha imaanaysa Robin, taasoo cagjuuleynaysa Luffy iyo kooxdiisa. Markay Robin ka tagto kadibna waxaa arkaynaa kooxda inay wada faraxsan yihiin ee hadda inay rabaan inay aadaan hadafkooda. Waxaan arkaynaa Fifina inay la qabsato kooxda. Isla markaasna waxay soo gaarayaan keen aad u qurux badan. Kooxda Straw Hat markaa meesha soo gaaraan zaid ayuu farxayaan maadaama ay soo gaareen keen aad u qurux badan. Keentaana wax ku duwanna waa arki doonaa iyo waxyaalo qarsoon. Kooxda dhan waxay sugayaan goortay ka degi lahaayeen markabka ay aadi lahaayeen keenta ay dhexgeli lahaayeen waxyaalaha ku jira ay fiiri lahaayeen. Isla markaasna Sanji ayaa qof walba wuxuu keenaa cunto. Anigana waxaan arkaynaa keenta inay aad u ballaaran tahay. Isla markaas kooxda Straw Hatna waxay go'aansanayaan inay kasoo degaan markabka ay soo fiiriyaan keenta. Markay meesha soo galaan waxaa arkaynaa qofka ugu dhib badan meesha inuu Luffy uu yahay. Halkaasna arkayna inuu meeshan wax uu ka cabanayo. Luffyna degdegiisa badnaan wuxuu go'aansanaya inuu wax walba meesha uu yaal inuu barooweeyo. Xitaa wuxuu koraya geedaha, wuxuuna bilaabaya biyaha meelaha ka daadanaya inuu afka u dhigto. Aysan ka harsanay miraha meesha ka baxa inuu fiiriyo maadaama uu noqon karo mid sun ah. Asna waxaas dhan ma fiirinaynin. Asii Fifi isla socdaan waxay arkayaan xayawaano hore u dabar go'ay. Fifina midaas ayay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa meeshan waa meel aad u qurxan. Dhanka kale Zoro iyo Sanji isla socdaan, iyagoo isla socdaan hal marna waxay ka war helayaan saan aad u weyn. Iyagoo midaas isweydiinayaan hal marna waxaa gadaashood ka imaanaya xayawaan ka mid ah dinosaurada oo lagu magacaabo T-Rex. Labadana meeshay ka cabsanayaan waxay isku diyaarinayaan dagaal. Usopp iyo Namina waxay arkaynaa iyagoo wada sheekaysanaya ay ka wada sheekaysanayaan meeshan quruxda badan. Waxyar kadibna waxay maqlayaan qaylo, iyagana waxay go'aansanayaan inay isqariyaan. Agtoodana waxaa imaanaya qof aad u weyn. Qofkaas aad ku weynaana wuxuu ku codsanaya inay siiyaan biyo. Usoppna wuxuu tilmaamayaa meesha uu yaalay. Asna fursada meesha taal inuu qabsado ayuu waxaa ku xishoonaya afka. Halka kuwa kalena soo gaaraysa fursada burburkooda. Isla markaasna wuxuu go'aansanaya inuu qabsado. Luffyna waxaa arkaynaa inuu fuulo xayawaanka aad u weynaa madaxiisa. Fifina wuxuu ku dhahaysaa kasoo deg meeshaas, waa kasoo dhici kartaa. Asna inuu hal mar meesha ku fadhiista ayuu gacantiisa inuu soo dheereeya ayuu Fifi kor ku saaraya. Iyagana waxay galayaan saacado kooban oo raaxa ah. Waxayna fuuleen baalka korkiisa. Fifina waxay ku dhahaysaa meeshan khatar haddii nuu noqoto ka waran. Isla markaas dhanka kale Zoro iyo Sanjina waxay arkaynaa bahalkii aad ku weynaa inay dhulka dhigeenbo. Labadana waa laba aan caadi ahayn. Taxanaana waa labada keliya aan dhihi karo kuwo geesi ah oona dardar karaan waxay ka hor imaado. Isla markaasna waxay go'aansanayaan si ay yeeli lahaayeen bahalka. Zorona wuu kasoo tagayaa. Asagoo meel socdana wuxuu arkayaa dhinaciisna waxyaalo ma marayaan. Hal marna lugtiisna waxaa kasoo muuqanaysa calaamad wareeg camal. Indhihiisna waxaa arkaynaa inay is bedeleen. Luffy iyo Fifina waxay arkayaan agtooda inuu yaaro malaay aad u weyn oo duwan. Fifina midaas ayay u digaysaa. Waxyar kadibna waxay dareemayaan wax agtoodana waxaa imaanaya qof aad u weyn. Luffyna midaas ayuu la yaabanayay. Halka dhan kalena waxaa arkaynaa Nami iyo Usopp oo xariifkii aad ku weynaa uu keensaday meeshiisa. Waxaan arkaynaa Usopp wuxuu dhahay oo ninka ama naqashaale meeshiisa ayuu na keensaday. Nami ayaa qorshe keenaysa, iyadana waxay ku dhahaysaa iyo mashquul ninka anna waxaa isku dayaa inaan meesha aan ka baxo kadibna adaa kasoo dawbixaysi. Usoppna wuxuu isku dayaa inuu ninka uu maaweeliyo. Laakiin Nami waxay ogaanaysaa aragtida ee ka haysta ninka inay aad u fog tahay inuu wax yeeleeyo. Wuxuuna u sheegaa dadka yar inuu dhibaateynin. Isla markaasna Nami waxay kusoo laabanaysaa meesheeda. Nami iyo Usoppna cabsidooda ayay hoos u dhigaysaa midaas. Kooxda Monkey D. Luffyna waxaa weli daba socdaan Valentina iyo Mr. Five. Labadana waa laba aan caadi ahayn, waxay rabaan Monkey D. Luffy iyo kooxdiisana dhulka ku daraan. Isla markaasna waxaa ogaanaynaa meesha inay u imaadeen qorsho. Wax yar kadib soo socdeen wuxuu imaanaya mid lagu magacaabo Mr. Three, kaas weliba ah mid aad u jijixaynin oona ah burcad halis badan. Iyagana waxa uu sheegayaan qorshooda inay had ku socdaan ay soo qaban doonaan kooxda. Laakiin wuxuu iska dhahaa midaas dad ma loo baahan. Isla markaas dhan kalena waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy malaay soo cunaya inuu lafa-lafa oo ka dhigay. Ninka aad ku weynayn hadna waxay noqdeen dad saaxiibo ah. Asna wuxuu sheegaa dad fiican inay yihiin oo san hore u arkin dad iyaga oo kale. Isla markaasna wuxuu u waramayaa saaxiibkiisa kale. Asna saaxiibkiisa kale ayuu u waramaya, kaas weliba uu kasoo dhexeeyay dagaal 100 sano ah. Dagaalkaas weliba ah dagaal saaxiibtinimo. Waxyar kadibna Fifi ayaa waxaa soo xasuusinaysa Mr. Eight, kaas weliba uu soo badbaadiyay. Iyadana waxay bilaabaysaa inay u duceyso. Iyadana halka shukumaan kaliya uu ka haysta ayuu waxay ku ridaysaa dabka. Isla markaas dhan kale waxaa arkaynaa Nami iyo Usopp inay la qabsadeen ninka weynaa ee hadda ay saaxiib ay noqdeen. Asna wuxuu u sheegaa dagaal inuu isku diyaarin rabo. Dagaalkaas oo ah inuu la galo saaxiibkiisa kale. Asna wuxuu ku dhahaa dagaalkan waa dagaal soo jireen ah, wuxuuna soo socday muddo 100 sano ah. Usoppna midaasna xamaasad ayuu ka qaadayaa. Wuxuuna isku diyaarinaa inuu soo fiirsado dagaalka. Laakiin Nami waxaa arkaynaa calaamad cagaaran oo tii Zoro camal loo dhejinaya in loo dhejiyay idina. Dhan kalena waxaa arkaynaa Zoro inay saamayso calaamadda. Asna wuxuu noqday qof waalan oo kale oo iska qoslayo. Isla markaasna Sanji ayaa agtiisa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kuu dhacay. Laakiin waxaa arkaynaa in calaamadda ay kasoo muuqato ayna sabab u tahay calaamadda. Labada kale waaweynkana waxaa bilaabay dagaalka soo jireenka ah. Monkey D. Luffy asxaabtiisna midaasna si zaad ayuu u faraxsan yihiin. Waxaan rabaa inay arkaan dagaalkan sharafta leh. Isla markaasna labada saaxiibna waxay isku diyaarinayaan dagaalkooda. Labada saaxiibna waxaa la kala lahaa Brogy iyo Dory. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay iska soo horjeedsadaan ay isdagaalaan. Laakiin dagaalkoodna waxaa arkaynaa inuu dagaal aad u culus uu yahay. Sheekadana si loo maleynayo way ka bedelan tahay. Labadan waxay isku dagaalayeen si.
Dad cadow oo kale ah. Naamina calaamada lagu dhejiyay ayaa saameysay, iyadana waxay noqotay qof daldabaal oo kale ah. Isla markaasna meeshana waxaa imaadeen Valentina, Mr. Five. Labadana marba hadday meesha imaadeen, waxaa arkaynaa inay waxyaalo ay qasan yihiin ay labadan saaxiib midkood ay sumeeyeen sida saaxiibkiisa kale oo u dilo. Monkey D. Luffyna wuxuu isdhahay midaas ka hortag. Waxaa kadibna asoo duurka ordayna wuxuu arkayaa gabadh yar oo meesha fadhiso. Gabadhaasna waxaa arkaynaa inay gabadh caadi ay ahaynin. Fifi ayaa meesha imaanaysa waxyar kadib. Fifi markay ogaad gabadha inay khatar tahay, waxay bilaabaysaa inay iska difaacdo. Monkey D. Luffyna wejigiisna waxaa lagu dhejiyay calaamada wareega oo kale ahayd, taas weliba oo ka dhigaysa mid dhaadhaan oo kale ah. Fifina markay midaas aragtana meeshna ayay ka ordaysaa. Isla markaasna Sanjina waxaa arkaynaa inuu doonta uu soo laabtay, weliba asoo wato hilibka dinosaurka, laakiin wuxuu ogaanaa inay waxyaale ay qaldan yihiin. Isla markaasna waxaa arkaynaa Fifi oo soo ordaysa inay kuftay. Waxyar kadibna waxaa ka hor imaaday Mr. Five, kaas weliba qori uu watay madaxa ugu dhuftay. Isla markaas kii weynaana door lagu magacaabayna waxaa u imaaday Mr. Three, kaas weliba gacantiisa uu darbi uu ku dhejiyey. Mr. Three-na waxaa yar kabacdina wuxuu ku dhejinayaa, asnana wuxuu kusoo deynayaa waxyaalo sida koolada oo kale ah. Isla markaas Fifi markay indhaha soo qalqaado, waxay arkaysaa inay asxaabteeda ay la wada xiran yihiin oon lagu soo wada xiray hal qol. Iyaduna waxyar kadibna waxay ka warhelaysaa calaamada ku taal Nami, waxayna go'aansanaysaa qaab walba ay ugu tirtiri karto inay ka tirtirto. Ugu dambeyn ay guuleysanaysaa inay ka tirtirto. Namina meerkeeda ayaa uu soo laabanaya, waxayna is arkaysaa iyadoo meel ku xiran. Iyadana waxay sii arkaysaa calaamad ku taala Zoro. Isla markaas dhan kale waxaa arkaynaa Mr. Three oo isla joogaan gabadha yareyd, taas weliba dadka u marinaysa calaamad, calaamadaas oo ka dhigayso inay dabaal oo kale ay naqdaan. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa Usopp inuu meesha uu kusoo dhuumanayo oo dhageysanayo wax walba ay ka hadlayaan. Iyakana haddana waxay damacsan yihiin inay Zoro iyo meeshan ay ku gubaan. Waxyar kadibna shanqartiisa ayay dareemayaan. Usoppna wuu soo ordaya, isla markaasna wuxuu imaanayaa Monkey D. Luffy oo meel iska fadhiyo. Asna wuxuu sheegayaa dhibaato walbo, laakiin Luffy markuu soo fiirin wuxuu arkayaa Usopp inuu Luffy dhinac oo kale uu naqaday, wuuna ka tagayaa. Sanjina welina wuxuu raadinayaa asxaabtiisa. Halka dhanka kalena waxaa arkaynaa Fifi iyo Zoro iyo Nami inuu meel kusoo xiray kii Mr. Three ahay. Mr. Three waxyar kabacdi wuxuu go'aansanaya Zoro inuu ku tirtir calaamadda. Zorona hamar iyo fuji ayay ahayd, seeftiisa ayuu la soo baxayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa kuu dhammayn doonaa. Halka dhanka kalena waxaa arkaynaa gabadha yareyd oo weli ku dhedheelayso Luffy, taas mar dhinac meel uu marinayso waxyaalaha rinji oo kale ahaayeen. Luffy shucuurtiisa ayaa ku ciyaaraysaa, waxayna kala dhicinaysaa waxyaala aanan jirin. Halka dhanka kalena waxaa arkaynaa Sanji oo soo galaya guri. Meeshana wuxuu ka arkayaa sawiraanta Monkey D. Luffy. Waxyar kabacdina taleefan ayaa la soo wacayaa, waxaana loo sheegayaa meesha hal joogo in weerar lagu soo qaadi doono. Asna wuxuu isku dayaa inuu soo aado dhanka banaanka oo fiiriyo. Waxyar kabacdina wuxuu ka warherayaa inuu soo weerarayo bahal korkor korkiisa oo saaran, kaas weliba uu isku dayaa inuu xabado uu ku furo. Sanjina markuu midaas arkayna meeshana ayuu ka ordaya, wuxuuna galayaa gurigii. Isla markaas dhan kalena waxaa arkaynaa Brogy oo dhaawacan, kaas weliba oo dhaawac saaxiibkiisa. Usopp ayaa meesha joogay, kaas weliba uu ku dhiirigelinaya inuu dib u kaco. Dhan kalena waxaa arkaynaa Sanji oo weli oo isdagaalaya xayawaanada soo weerareen. Xayawaanka oo soo weerareen xayawaan caadi ma ahan. Asna inta uu taleefon ku hadlayna xayawaanka ayaa gaadayo. Labadoodna waxay isku qaadayaan dagaal ba'an. Ninkaas Sanji la hadlooyna waxaa ka ogaa doonaa gaalaha dambe, waana qof aad u halis badan. Ugu dambeynna Sanjina wuu guuleysanaya inuu ku guuleysto baalka. Zoro, Nami iyo Fifina waxaa arkaynaa inuu meesha lagu xiray ay qabow badanta oona ku ilaaliyo barafka. Isla markaas Monkey D. Luffyna waxaa arkaynaa gabadh inay weli ay ku baashaaleyso. Mar walbana waxay u marinaysaa kalar. Haddana waxay u maraysaa kalar oo naftiisa uu inuu isdilayo ay ka dhigto. Wuxuuna isku dayaa inuu isdilo. Laakiin wax yar kadib waxaa meesha imaanaya Usopp, kaas rinji oo meesha yaal oo gabadha uu gelinayo wejiga. Usoppna wuxuu ordayaa dhanka badda, wuxuuna kasoo bixinayaa Monkey D. Luffy. Gabadhan iyada dhan waxaa arkaynaa inay si aad isku bedeshay, maadaama kalarada ay iyada samayso iyada ay saameeyeen. Asxaabtana waxaa arkaynaa barafka inuu kusii ziyaadayo. Monkey D. Luffy iyo Usoppna waxaa imaanaya meesha ay joogaan burcadda. Isla markaasna waxay go'aansanayaan inay dagaal la galaan. Monkey D. Luffyna wuxuu bursanaya Mr. Three kaas oo ku orday. Usoppna keliis ayaa meesha kusoo yaraya, asna wuxuu sameynayaa inuu isdhiirgeliyo oo la dagaalamo labadan dhibka badan. Labadan haddana labo ku aada ma ahan, waana Mr. Three iyo Valentina. Iyakana isla markaasna waxay bilaabeen inay dagaal ay ku qaadaan. Usoppna ugu dambeyn iyakana waa jilcinayaan, laakiin midaasna qorshe ayuu ku watay, waxayna dilaacinayaan meesha. Asxaabta kalena barafka ku dhegna ayaa ku fuqayo. Cafwan, baraf ma, laakiin waxyaalo kale waaye. Isla markaasna iyakana midaas ayay la yaabayaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Monkey D. Luffyna soo u raadinayay kii Mr. Three ahay. Mr. Three-na wuu isbadinaya, Monkey D. Luffyna wuu garweynaya mid Saxda. Valentina waxay isku dayaysaa Usopp oo meel yaal ay ka taalo inuu soo gabayso, laakiin Nami ayaa ka difaacayso. Waxyar kadib waxaa arkaynaa Zoro inuu weli meesha uu ku dhagan yahay ee lugta meesha uu dhagan tahay. Monkey D. Luffy waxaa arkaynaa Mr. Three inuu weli uu ku wareegsan yahay inuu soo saaray midka saxda ah, halka dhanka kalena dagaalkaasna uu yahay dagaal aad u xoogan. Usoppna waxaa isku dayaa inuu ka difaaco Zoro oo meel ku dhagan. Mr. Three ayuu fargankiisa wuxuu gelinayaa afka. Namina wuxuu ku riixaysaa meesha oo Zoro uu ku xiran yahay. Valentina iyadoo Nami ay gaad rabtana Vivi ayaa ka difaacayso. Usoppna fargankiisa ayuu wuxuu gamayaa Zoro, kaas weliba meesha ku xirnaa uu kasoo baxsanayo, wuxuuna dhameynayaa Mr. Five. Monkey D. Luffy iyo Mr. Three waxaa arkaynaa inay weli isdagaalayaan. Mr. Three-na Luffy ayuu gacanta ku dhigaya, laakiin Luffy midaas maka yeelaya, asna wuxuu go'aansanayaa inuu soo gagabeeyo. Isla markaas asxaabta iyagana waxay isku imaanayaan hal goob. Monkey D. Luffy ayaa ku imaanaya, isla markaasna waxaa kusoo daba xigsanayo Sanji. Waxaan arkaynaa geesigan Usopp inuu dhulka uu yaalo. Kooxda maanta guusha ay gaareen inuu Usopp uu ka dambeeyo. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Dory. Asxaabta dhammaantood markay arkaan iyagana midaasna waa ku farxayaan. Muuqaalka xigna waxaa ku arkaynaa Monkey D. Luffy asxaabtiisa maanta ay baxlayeen. Dory iyo Brogy labadoodna hab ay siinayaan maadaama dhexdooda ku dhex dhashtay dagaal, kaas weliba naftooda halis u geli rabay. Isla markaasna kooxdana way sii sagootinayaan. Iyagana labadooda hub oo isku dagaalayaan waxay go'aansanayaan inay iska tuuraan. Monkey D. Luffy kooxdiisa iyagoo badda socdaan waxaa ka hor imaanaya kalluun aad u weyn, kaas oo weliba oo rabo afkiisa inuu geliyo, laakiin labadan ayaa soo gabaynaya kalluunka. Laba qayb ayay kala dhigayaan, kaas oo dhexdiisa uu kala furaya inay maraan kooxda. Kooxdana midaasna si zaad ayay ugu farxayaan maadaama hadda si nabad ay ku mari karaan meesha. Labada saaxiibna waxay isku tuurayaan hubka ay ku dagaalamayaan, isla markaasna dagaal kale ay ugu jeesanayaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Valentina oo la joogta Mr. Three. Mr. Three-na Valentina ayuu kusoo jeesanaya ciil dartiisa. Isla markaasna kooxdana waxaa arkaynaa inay baashaalayaan. Iyagana guusha hadda ay heleen waxay ku heleen Usopp dartiisa, kaas weliba uu ishiisa ay ka dhaawacmatay. Iyagana qof walbana wuxuu bilaabaya inay dhiirgeliyaan Usopp. Isla markaasna Nami iyadoo meesha maraysan waxaa arkaynaa inay wareereyso. Hal marse u socoto dhulka ayuu ku dhacaysaa. Isla markaas dhan kale waxaa arkaynaa Nico Robin oo u imaatay mid lagu magacaabo Wobble, kaas weliba ah mid aad u xoogan oona u taliyo burcad aad u badan. Nico Robin waxay ugu digaysaa khatarta ku soo socoto, waxayna u sheegaysaa Monkey D. Luffy iyo kooxdiisa inay soo socdaan. Iyadana waxay siinaysaa miro, waxayna ku dhahaysaa mirahan awooddaada ay sii kordhinayaan. Wax yar kabacdi waxaa arkaynaa Nami oo soo kacday, iyadana agteeda waxaa jooga Sanji, kaas weliba uu ka taxdiraya, waxaana u keenayaa cunto. Namina waxaa arkaynaa inay zaid ay u xanuunsan tahay. Kooxda Straw Hatna waxay go'aansanayaan Nami inay daaweeyaan, ayna geeyaan xarun caafimaad oo aad u tayo sareyso. Isla markaasna kooxdan waxaa arkaynaa inay barafkan dhiban yihiin. Monkey D. Luffy wuxuu dhahayaa qabow waa, laakiin midaas waa gaari doonta. Isla markaasna iyagana waxay bilaabayaan inay hagaajiyaan doonta. Halka Vivina waxaa arkaynaa inay xoogaa ay murugsan tahay. Vivi iyo meesha hadda ay u socdaan waxaa arkaynaa inay waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan. Isla markaas kooxda ayaa waxay u sheegaysaa qisadeeda. Iyadana waxay ku dhahaysaa anu waxaa kusoo koray meesha hadda u soconno. Goobtaas oo weliba la isku dagaalaya xilka. Xilkana waxaa si xun ku qaadatay Wapol. Isla markaas Luffy asxaabtiisna waxay soo gaarayaan meesha magaalada ahayd, laakiin kwalitida albaabka in laga furo. Vivi ayaa waxay sameynaysaa waxyaalo ixtiraam ah. Kadib ayaana in soo baxayo. Isla markaasna waxaa soo gelinaya tuulada. Generaalka ciidamada ayaa soo dhaweynaya. Monkey D. Luffy wuxuu weydiinayaa meesha hadda laga heli karo dhakhtar. Dhakhtarkaas oo ah mid aad u fiican. Isla markaasna naagta meesha joogta ayaa waxay u tilmaamaysaa inay tahay meesha ay raadinayaan buurtaas korkeeda. Dhan kale waxaa arkaynaa xarunta ciidamada Marines in lasoo weeraray, ay soo weerareen kuwo tuuga ah. Gabadha askariyadda iyadana waxay isku diyaarinaysaa dagaal. Intay iska difaaci karto ninkan tuuga ahna iyadana iska difaacaysaa. Waxyar kadib waxaa meesha imaanaya Captain Smoker. Ninkana iyagana saas ay ugu soo dhameynayaan. Halka dhankan kale markaa imaanna waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy iyo Sanji oo isku diyaarinaya qaabkay ku badbaadinayeen Nami. Iyagana qaab walba ay ku kori karaan buurtaasna haddana waa inay koraan ayna geeyaan Nami. Iyagana waxay iska weydiinayaan qaabkay ku kori lahaayeen hadda meeshan dheerta ah, maadaama ay tahay meel aad u halis badan. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay soo koraan. Monkey D. Luffyna waxaa arkaynaa inay xaaladii zaid ay iskugu bedeshay, maadaama meesha uu ku jiro qaboob aad u daran. Askariisa du'aala caadi ayay ahaaleed, laakiin hadda qof kale ayaa kor saaran. Taas ayaa kulifaysa culeyska zaa'idka ah. Halka Sanjina xaaladiisna ay khatar ay gelayso oo meesha uu ka dhacayo. Monkey D. Luffy ayaa qoortiisa inuu soo dheereeyo ayuu kor ku saarayaa. Isla markaas Luffy markuu Sanji soo saaro kadib asna meesha ayuu soo korayaa, weliba asoo zaid u daalan, maadaama xooggiisa dhan uu kusoo saaray Nami buurtan korkeeda. Asna wuxuu arkayaa meel qasri oo kale ah.
Hal mar ayuu dhacaya, agtiisna waxaa soo istaagaya wax sida xayawaanka oo kale ah. Isla markaas Nami markay soo kacdo waxay arkaysaa inay xaaladeeda sidii hore hadda ay ka fiican tahay, ayna ku socoto faleembo. Waxyar kadibna agteedana waxay ku arkaysaa xayawaan meesha socdo. Xayawaankaasna markuu Nami codkeeda uu maqlana meesha ayuu ku dhuumanayaa. Iyadana waxay la yaabneed xayawaanka noocan ah. Xayawaankana magaciisna waxaa la Chopper. Isla markaas meesha waxay imaanaysa Doctoressa Kureha, taas weliba oo daaweysa Nami. Kurehana waa doctoressa aad u fiican oona qalbi wanaagsan. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy oo meesha orod kusoo galayo. Asna wuxuu raadinayaa Nami. Markuu arkana waa farxayaa. Waxyar kadibna dhankiisna wuxuu ku arkayaa Sanji. Luffyna wuxuu soo aadayaa dhankaas Nami ay jiiftay. Xaaladeedana markuu weydiinay iyadana waxay ku dhahaysaa waa fiicanahay. Doctoressa Kureha ayaa i daaweysay ayay dhahaysaa. Isla markaasna meeshana waxaa soo maraya xayawaankii. Asxaabtuna waa la yaabayaan, gaar ahaan Monkey D. Luffy iyo Sanji. Saacada kadibna iyagoo meesha joogaan waxaa meesha u imaanayo Wobble. Isna sidoo hore hadna uu ka awood badan yahay maadaama uu cuno mirihii ee uu keenaysa Robin. Isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu Vivi uu dilo, laakiin Monkey D. Luffy ayaa ka badbaadinayo. Dhan kalena waxaa arkaynaa magaalada inay soo galaan xayawaano monster ah, kuwaas weliba oo aad u xanaaqsan oona wataan hubab. Isla markaasna xaaladaasna waxaa arkaya Zoro. Zorona dagaal ayuu diyaar isku dhigayaa. Isla markaasna shab ayuu dhahayaa. Halka dhan kale asxaabtana waa lasoo garo Nami iyo kooxdeeda. Waxaana meesha soo galeen kuwo oo soo dirsado Wobble. Meeshaasna waa difaac adag ka hayeen Chopper iyo Sanji. Labadoodna dagaalka ayay isku diyaarinayaan. Weliba dagaalkaas oo la galayaan kuwan. Isla markaasna dagaalka ayaa meesha ka bilaabanayo. Halka dhan kale Monkey D. Luffy iyo kii isdagaalayeen Wobble. Monkey D. Luffy dagaalkan wuxuu ka dhiganayaa mid iska caadi ah. Sanjina waxaa arkaynaa inuu zaad u dagaalamayo. Namina meesha ayay ka fiirsanaysay. Labadoodna waxna muu yareysanin kuwa kale. Xariif ayaa waxaa loo soo baxayaa labo tin. Labadaas tin ayaa wuxuu isku dayayaa inuu Sanji ula dagaalamo. Ugu dambeynna wuu ku dhejinayaa. Sanjina midaasna ma ka yeelayo. Asagoo saas ah ayuu wuxuu ku dhufanayaa haraanti. Halka dhan kale magaaladana dagaal aad u daran ayaa meesha ka socday, maadaama ay soo galeen kuwo doonfaar camal oo isla markaas maamad iyadoo wax lagu dhufaro ayaa waxa ka badbaadinaya kii generaalka ahaa. Taasna wuxuu isku bedelay bahalka loogisida oo kale ah. Waxay kadib waa balna af weyn ayaa lasoo baxayaa. Monkey D. Luffyna wuxuu isku dayaa afkaas weynka inuu isku qabto, maadaama afkaas oo kasoo bixi rabo wax sida bamka oo kale ah. Dagaalkana Vivi ayaa kusoo biiraysa, Vivina afka ayay ka xiraysaa. Bambadana asle ku qarxaysaa. Isla markaas Chopper iyo Sanjina dagaalka ayaa zaid ku noqonaya. Sanjina hal mar ayuu is wareejinayaa. Taas weliba uu u jeedo inuu hal mar haraanta oo xoogan uu ku dhufto. Waana ku dhufanaya, xariifkana wuxuu ku dhacayaa kii kale. Labadoodna way ku farxayaan midaas. Dhan kalena waxaa arkaynaa hal maamo oo soo weeraraya bahal, kaas weliba ah doonfaar. Waxaana kasoo gaaraya generaalka. Generaalkan hal mar ayuu bud ku dhufanayaa. Isla markaasna Asap ayaa waxaa galaya dhibaato. Laakiin meel korna waxaa soo koraysa Doctoressa Kureha, taas weliba Asap noloshiisa badbaadinaysa, kor ayay kasoo liishaysaa. Isla markaas dhan kale waxaa arkaynaa asxaabta oo isku wataan Wobble. Wobble wuxuu isku dayaa boor meesha yaala inuu haleeyo, laakiin Monkey D. Luffy ayaa isku dhigayo. Isla markaasna wuxuu kasoo muuqanaya meesha. Wiil baa soo dhahay meeshan wax yaal wax ma gaarsii karti. Isla markaasna Monkey D. Luffyna koofidiisa ayaa loo soo baxayaa. Wobblena asna midaas mid yeelaya ma aan, wuxuu soo baxayaa makiinad. Taas weliba oo isku daya inuu Monkey D. Luffy oo kala jaro, laakiin Vivi ayaa badbaadinaysa. Monkey D. Luffyna asna wuxuu isku dayayaa hal mar inay hal weerar ay ku qaadaan. Sanji ayaa lugtiisa u dhigayo. Monkey D. Luffyna hal mar oo soo tuuraya. Tuuradaas oo soo tuurana kii Wobble ayana wuxuu ku baxayaa daaqada. Isla markaas dhanka magaalada marka aadna waxaa arkaynaa dadkii bahalada ah oo soo weeraraya magaalada inay ahaayeen dad caadi ah. Haddana dadka ay waxay weydiisanayaan cafis. Waxyar kadibna waxaa soo baxayaan dad hor loo xiro oo ah kuwa kalkaalisooyin ahaayeen, kuwaas oo weli uu Wobble u xirtay. Waxyar kadibna kooxdan hal meel ayay isku imaanayaan. Chopperna meel ayuu ku dhuumanayay. Isla markaasna kii generaalka ayaa wax soo hor fadhiisanaya Monkey D. Luffy hoostiisa. Kaasna wuxuu mahadcelinayaa kooxda Straw Hat, gaar ahaan Monkey D. Luffy. Isla markaas Monkey D. Luffy wuxuu wacayaa Chopper. Chopperna asna wuxuu xishoonaya meesha ay kusoo baxay, wuxuuna ku dhahayaa kooxda ma ku beeri karaa? Waxaan rabaa kooxda inaan ka mid noqdo. Monkey D. Luffy oo midaas maqlay si aanay zaid ayuu u farxayaa. Isla markaasna Chopperna wuxuu imaanayaa Doctoressa Kureha, taas weliba uu ku codsanayo inuu raaco Monkey D. Luffy iyo kooxdiisa. Doctoressa Kurehana midaasna ku ogolaanaysaa. Chopperna wuxuu soo baxayaa asagoo wato gaariga oo lagu qaadi lahay kooxda. Luffyna midaasna waa la yaabayaa maadaama uu Chopper uu isku bedeli karo mar walba si. Haddana wuxuu isku soo bedelay sida xayawaanka. Kooxda Straw Hat iyaga dhan waxay fulayaan meesha qalbiga si zaid u faraxsan. Isla markaasna waxaa arkaynaa ninka Robin oo ula joogta nin. Ninkaasna waa ninka uu ka dambeeyay waxyaalaha dhan oo dhacayo. Waana ninka soo adeegsanaya tuugada dhan. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Mudane Crocodile. Isla markaasna asana haddana wuxuu ku fikiro waa qorshe cusub. Qorshahaas oo weli uu soo gobay karo kooxda Straw Hat. Ma laga yaabaa ninka inuu nin halis badan uu yahay? Waxaa ka ogaa doonaa waxaas dhan seasonka soo socdo. Seasonkaasna weli ma soo bixin. Season 3 hadduu soo bax insha Allah. Waana soo khulaasay doonaa. Fadlan muuqaalka hadaa ka heshana subscribe saar, like na saar. Nabadgelyo.